Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa waxa noole caanihiisu xalaal yihiin laakiin ama hilibkiisu xaaraan yahay.
Bismillah, noole oo caanihiisa xalaal ay yihiin, war dameer le amoya ka.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweysi Su'aalaha.
Waa ku dhowahay walaal, waa mahadsan tahay.
Barnaamijku saa og tahaba waa barnaamij su'aalo isugu jira diini, maadi iyo entertainment kala duwan. Marka soo aragta?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanaa inaan ka qayb qaatana, diyaar baa u ah.
Haye.
Waa kaa.
Waxaa u baahan tahay oo naftaada aad ay u baahan tahay oo aad arki karin?
Wallaahi maanta waxaa loo baahan yahay siyaasadda Puntland in laga hadlo oo Karaash iyo Deni iyo Aaranjan iyo hoog iyo ba'is haysta xaaladooda laga hadlo.
Maya.
Wax kaloo aan maanta u baahannahay ma jiraan.
Anaga Aaranjaana ma naqaanin. Dadka kale siyaasad iyo afaaraha inaan ka hadalno ma rabno. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsiya ee bulshadan su'aala ku weydiinaa. Siyaasadda waa ka mamnuuc.
Aqoontaaba siyaasadaba.
Sababta?
Haa, waa siyaasad.
Idinku horta dadkiina siyaasad maahana wax kale ma taqaanin.
Maya, muhiimadduba waa in siyaasad
Ahaan inaad maxay ahayto siyaasad iyo waxaa ku meeraysataa.
Muhiimaddu waxa weeye wacyiga markaa taagan in laga hadlo, waana siyaasad maanta.
Marka adu hadda waaya meelo kale.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya ugana soo horjeedaa saddexdii wasiiroo maanta uu casilay Karaash. Waxaan leeyahay ka laabo, si deg dega uga laabo arrintaas.
Suweysi, su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Walaal, waa dhawaa walaal macaan.
Magacaaga?
Wadani Cabdullaahi Xaaji.
Gobollada Soomaaliya 18 bay ahaayeen, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Laascaano, Muqdisho. Waa kaa.
Naftaadu waxay u baahan tahay oo aan arki karin?
Ilaahay weyn. Ilaahay weyn.
Suweysi, su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Nuur Ibraahim Cali.
Xooluhu markay soo cabaan oo biyaha ka soo dhargaan, magacee la dhahaa?
Xooluhu marka soo cabaan biyaha ka dhargaana. Waa noo badishay baashi.
Haye.
War waxaad yidhahdaan. Mid kale isu sheeg maa taa ma.
Gobollada ee Soomaaliya 18-kii maxaa ka mid ah?
18-ka waxaa ka mid ah dee gobollada waa la yaqaanaa, ilaa Boosaaso iyo Qardho iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne iyo way badan yihiin, waa la yaqaanaa.
Waxaa sheegtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya maxaa ka mid ahaa?
18-ka gobol ka mid ah maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Xamar baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Garoowe ama gobolka Nugaal. Waxaa ka mid ah Laascaanood. Waxaa ka mid ah Burco. Waxaa ka mid ah Berbera. Waxaa ka mid ah Hargeysa. Waxaa ka mid ah Boosaaso. Waxaa ka mid ah Gaalkacyo. Waxaa ka mid ah Jowhar. Waxaa ka mid ah Kismaayo. Waxaa ka mid ah
Yaasiin Aadan.
Wax naftaadu u baahan tahay oo aadan arki karin sheeg.
Diwaajino taha.
Ya. Ama he. Barnaamijka Suweysi su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Oo dhow.
Magacaaga?
Maxaan Xakiin Cabdullaahi.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar weeye.
Waxaad sheegaysaa 18-kii gobol ee Soomaaliya qaar ka mid ah intaa ka xasuuso, intaa ka garan kartid. Kaamirada adoo eegaya.
18-ka gobol oo Soomaaliya. Nugaal.
Haye.
Mudug.
Haye.
Bari. Karkaar.
Haye.
Cayn. Sool. Sool iyo Sanaag.
Kaamirada haye.
Subaxa waa meelo yaryar.
Haye.
Intee kuu sheegaa?
Dhowr baa sheegtay, ku soco.
Soo maaha. Bari.
Bari waa sheeg.
Ma sheega? Waxaan sheegayaa marka. War ma tirin kara gadaa.
Suweysi, su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Maxay weydiinaysaa?
Soo dhawow.
Wadhawaha.
Magacaaga?
Cabdalle.
Cabdallow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa diyaar.
Su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa wax caanihiisu xalaal kuu yihiin hilibkiisuna xaaraan yahay.
Waa xaaraan.
Ya.
Ya.
Wax caanihiisu xalaal kuu yihiin hilibkiisuna xaaraan yahay.
Waxa su'aasha wada odataa su'aasha.
Ya.
Wada odataa.
Ya.
Wada odataa su'aasha.
Maxaa tiri?
Wada adag tahay.
Way kugu adag tahay.
Haa.
Haa, haye.
Su'aal kale
Waxa weeye su'aasha kale waxaa ku leedahay, waxaa sheegtaa waxaad u baahan tahay oo aadan arki karin.
Kee?
Waxaa u baahan tahay oo aadan arki karin.
Walaa ma garanayo.
Waxaa sheegtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya maxaa ka mid ahaa?
18-ka gobol oo Soomaaliya. Hee, hadda kaas hadal ma u baahan yahay iyo su'aal, waa la wada og yahay. Dadka oo ku shaqa leh baa wax laga weydiiyaa mooye, hadda oo isku tilmaama saas baan nahay oo siyaasiyiinta ah, kuwaasa laga weydiiyo oo howl kale ii gal, anigu howlahaas ma gale.
Siyaasiyiinta keliya?
Haa, iyo inta oo ii sheegay, haa, dadka oo jaamiciga dee qoladaas baa wax laga weydiiya. Anigu jaamacadda Tayiba aan soo bartay, waan bilaabayahay, bismillaahi baan oray. Jaamacadda la yidhaahdo baan wax ka soo bartay, magaalada Muqdisho ay ku taal.
Waaya, su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa waxa noole caanihiisu xalaal yihiin laakiin jirkiisu ama hilibkiisu xaaraan yahay.
Bismillaah, noole oo caanihiisa xalaal ay yihiin, war dameer le amoya ka yaa.
Naftaadu u baahan tahay oo aadan arki karin sheeg.
Wax naftayda u baahan tahay aan arki karin, war Ilaahay le amay tahay amba jannada ya way u baahan tahay, waa run, maxay tahay, waa run. Mar walba inaad la kulantay Ilaahay waa jeceshahay. Haa, nafsada mar walba waxay u baahan tahay waxay ku raaxaysato Ilaahay.
Barnaamijka Isweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waa ku soo dhawaay walaal.
Magacaaga?
Cabdi Maxamed.
Cabdi ow, waxaa sheegaysaa 18-kii gobol ee Soomaaliya.
18-kii gobol oo Soomaaliya. Micnihii dee gobolaan dhahday Soomaa. Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo. Soomaa waa saxana Soomaa.
Ku soco.
Kismaayo, Baraawe, Marka, Jowhar, Beledweyn, Gaalgacyo. Intaas.
Waan ku dhawaa walaal, mahadsan.
Magacaaga?
Maxamed Dhuux.
Waayahay Maxamedow, su-aasha waxay ku leedahay waxaa sheegtaa duuliyihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo nin ah magaciisoo saddexaan.
Duuliyihii ugu horreeyey? Garanaya.
Maxaa isdhiilahay?
Duuliyihii ugu horreeyey diyaarad duuliya.
Haa, oo Soomaaliyeed oo nin ah.
Magaciisa laga rabaa? Ma ayo wallah.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa wax noole caanihiisu xalaal kuu yihiin laakiin hilibkiisu uu xaaraan yahay.
Noole hilibkiisu
Hilibkiisu xaaraan weeye laakiin caanihiisu waa xalaal.
Hilibkiisa xaaraana, caanihiisuna waa xalaal. Ma garanayo wallaahi. Maya.
Miyiga see isku tihiin?
Miyiga isku wanaagsan.
Xooluhu markay biyaha soo cabaan maxaa la dhahaa?
Way cokan yihiin baa laydhahaa.
Ya.
Way cokan yihiin. Waa xoolada cokan oo macnaha biyo ka soo dhegay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay maxaa ka xasuusataa 18-kii gobol ee Soomaaliya?
Waagaa reer baadiyaan ahaa.
Hal iyo labo.
Waxaan ka xasuustaa Muqdisho. Waxaan inta kale waa iska garan karnaa iyo intaan ku dhashay.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cumar Baaye.
Cumarow, su-aasha waxay ku leedahay waxaa sheegtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kana gobolka Nugaal, Hiiraan, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay, Bakool, Gado, Awdal, maxaan ku rahdaa, Sool, Bari, maxaan ku rahdaa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Bu'aale, Banaadir. Intaa wey.
Su-aasha kale waxay ku leedahay waxaa sheegtaa duuliyihii ugu horreeyey oo nin ah oo Soomaali ah magaciisa saddexaad.
Waxaa la yidhahdaa, waxaa la odhan jiray Xaj Dhagax.
Daahir Maxamed Adawey.
18-ka gobol ee Soomaaliya sheeg qaar ka mid ah.
18-ka gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Allahuma mustacaan, oo guud Soomaali guud ya 18, 18 ma sheegi karo taas.
Maxaa ka mid ah, hal iyo labo?
Ya.
Isku day.
Gobol gobol hadday tahay waa waxaan ogahay gobolladaada, waxaan gobollada Puntland, Koonfur Galbeed, allahuma mustacaan, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Hargeysa, oo intaasaan ku ogahay.
Wax naftaada u baahan tahay oo aadan arki karin.
Wax nafteeda u baahan tahay aanaan arki karinba. Allahuma mustacaan, wax nafteeda u baahan tahay aanaan arki karin.
Waxaas jinada wey, jinada. Jinada. Jino, jino.
Barnaamijka Suweysi su'aalahan kugu soo dhaweynaya.
Waa dhowaa walaal qaali, waana daawadaa barnaamijka, waana ku xidhanahay, waana soo dhoweynayaa.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa 18-kii gobol ee Soomaaliya.
18-kii gobol ee Soomaaliya. Magacyadoodaa sheegaa?
Gobolladaa sheegaysaa.
Gobollada? Muqdisho.
Haye.
Jowhar.
Haye.
Gobolka Nugaal. Gobolka Mudug. Gobolka Sool. Gobolka Togdheer. Gobolka Maroodi Jeex, maxaa la dhahaa? Hargeysa maaha.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa noole caanihiisu xalaal yihiin laakiin hilibkiisu xaaraan yahay.
Caanihiisu waa xalaal, hilibkiisuna waa xaaraan. Waa dadka de, waa maamada weeye, hooyada weeye.
Xooluhu markay biyaha soo cabaan oo biyaha ka soo dhergaan, magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay?
Aad iyo aad baa u garanaya, wabax baa la dhahaa.
Caanihiisu xalaal kuu yihiin laakiin hilibkiisu xaaraan yahay.
Noole caanihiisu xalaal ku yihiin, hilibkiisu xaaraan kaa yahay, waa qofka hooyada dee.
Xooluhu markay soo cabaan oo ceelka ka yimaadon ay dheregsan yihiin, magac baa la dhahaa, magacaas muxuu yahay?
Xooluhu markay ceelka soo cabbaan oo soo soc oo biyaha ka soo dhergaan, waa la yaqaanaa, waa kelmad Ilaahay i baray, wabax baa la dhahaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen barnaamijka Isweysiga Su'aalaha oo su'aalo kala duwan aanu ku weydiinay bulshada. Qaybo ka mid a su'aalaha waa laga jawaabay, halka qayb kalena aan laga jawaabin. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay su'aalaha aan laga jawaabin kasoo jawaabaan. Dib ayaan su'aalaha jawaabahooda kasoo sheegi doonaa haddii Allaha awoodda la eedmo. Dhinaca kaamirada waa Mawlid Fantastic. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.